Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq baa u jeedinaynaa. Allah subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno gurigan Ilaahay, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daar alaakhira isxusuusinayna. Intaanan hadalka bilaabinna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, dhammaanteenna inoo weydiinayaa inuu inagu arsaaqo alikhlaasa fi lqowli waalcamal, hadalkeenna iyo camalkeennaba Ilaahay daraaddii midaa Ilaahay inuu ka dhigo. Acmaasha qarsoon ee qalbiga laga sameeyo iyo ta muuqata ee carabka iyo xubnaha kaleba ay sameeyaan. Waayo, haddaanay Ilaahay daraaddii noqon, waxba inoogama xaasilayaan. Waxay noqonaynaa kuwo tacab khasaara, qardo iyo daalun shaqaysta, sida kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Ilahay baynu ka magan gelaynaa kuwa xaalkooda. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa alriyaa, oo ah shirkiga khafiga ee qarsoon, asqarkaa ee yar, ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waxa uu ugu darane ummaddiisa uga baqaya inuu yahay. Intaa dabadeed, koley mawduuceenu sida ciwaanka guud uu yahay iyo ka gaarkiiba waa waano iyo isxusuusin weeye. Maaha darsi cilmiya oo aqoon aynu isugu kordhinayno. Dadka badankoodu intaan sheegi doono waxaan rajaynayaa inay wada garanayaan, laakiin iimaanku cilmigoo qura kuma ziyaado, hanuunkana cilmi qura laguma helo. Saynu arki doonnaa, asbaabta hanuunku way fara badan tahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala la isxusuusiyo iyo daaru laakhirana oo la iswaaniyaa waa min asbaabi xusuuli alhidaayati walistiqaamati wa ziyaadat aliimaan. Waa mid ka mida arrimaha iimaanka kordhiya, hanuunka iyo toosnaanta lagu helo. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, haddaynu nahay ilmo Aadam, daartan aynu maanta joogno la idhahdo daaru dunya ma aha daartii asalka inoo ahayd ee waalidkeen asal ahaan uu deganaa. Waynu ogsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa inuu jannada dejiyey. Waxaa kaloo inu ka dharagsanoo Ilaahay Qur'aanka meelo badan inoogu sheegay sababtii jannada looga soo saaray, khalad iyo gef ka dhacay oo Ilaahay wuxuu u diiday oo qura ay sameeyeen inay ahayd. Waxaanaynu ogsoonnahay daartan adduunyada sababtaasi ayna keentay inaan lagu waarahayn. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacala uhi: wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld afain mitta fahum lkhaaliduun. Ilaahay wuxuu yihi: bashar adiga kaa horreeyey waaritaan umaanaan yeelin. Dhimashada ay kula jecel yihiin gaalada iyo cadowga Ilaahay, haddaad dhimatama iyagaa adduunyada ku waaraya. Inaka mayitun wa inahum mayituun. Waa meel laga socdo weeye. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, qof walibana waa u baahan yahay in loo sheego oo la xusuusiyo. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala fariin ugu soo dhiibay malaku Jibriil, sida Imaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa. Qaala ataanii Jibriil faqaala ya Muxamed cish maa shi'ta fainaka meyit. Jibriil baa ii yimi, wuxuu yidhi, iyadoo arrintaasi ah fariin xagga Ilaahay uu ka sido, intaad doontaba noolow, laakiin ogow geeri iyo dhimasho ayaad ku dambaynaysaa. Marka Haddii Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala sidaa u xusuusiyey, dadka kale oo dhami waa uga baahi badan yihiin geerida oo aata adduunyadan inaga kaxaynaysa in aada loo xusuusnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay adduunyadan in laga tegi doono oo laga guuri doono, halka loo socdaana ay tahay aakhiro. Aakhirana waxa yaalla ee dadka kaga horeeyaa waa laba midkoodun: Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo nicmadiisa addoonku halkaa inuu ku helo oo kuwa jannada gala uu ka mid noqdo, iyo inuu ka mid noqdo kuwa cadhada Ilaahay ay ku dhacday iyo nacdashiisu, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisana ku aroora. Ilaahay baynu naciimkiisa iyo raalli ahaanshihiisa weydiisanaynaa, cadaabkiisa iyo cadhadiisana waynu ka magan gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada dadka jannada geynaysa iyo ta naarta geynaysa dadka oo dhan Ilaahay waa u caddeeyey. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuura. Isagaa addoonku kala dooranaya oo ma khasbana, ikhtiyaar buu leeyahy. Labada waddaba way cad yihiin, waddada hanuunka ee jannada ku dhammaata iyo waddada lumitaanka iyo asqowga ee naarta iyo cadaabka ku dhammaata. Hanuunka noocaas oo ah waddada dadka in loo caddeeyey waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala dadka oo dhan uu caddeeyey. Kuwo caddayntaa Ilaahay ku dul istaagay oo bartay iyo kuwo naftooda jahli ku hortaaganba. Laakiin dadka in la waafajiyo waddada xaqa inay maraan, waddada jannada loo mara inay cagta saaraan, Ilaahay subxaana wa tacaala siraadkiisa iyo dariiqa waasica ah ee raalli ahaanshaha Ilaah iyo jannadiisa lagu gaadhayo inay maraan, taa in la waafajiyaa waa min Allahi subxana wa tacaala. Ilaahay baa taa bixiya waafajinta. Waafajintana macnaheedu waxa weeye addoonka iyadoo loo caddeeyey waddadii hanuunka, isla markaana la siiyey aalaadkii iyo qalabkii hanuunka u fududayn lahaa, Ilaahay inuu ugu daro icaana zaa'ida calaa dalika, kaalmayn intaa dheeraad ka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeya addoonka maritaanka waddada hanuunka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siraadkiisa iyo jidkiisa inuu laazimo. Ilahay baa taa in badan kitaabkiisa inoogu sheegay inuu Ilaahay hanuunka noocaasiya bixiyo. Man yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqa xaraja kaanama yasacadu fi الsama. Ka Ilaahay subxana wa tacaala uu hanuun la doono, Ilaahay wuxuu ka dhigaa laabtiisa iyo qalbigiisa mid islaamka waasico ah. Ilaahay baa islaamnimada iyo xaqa jeclaysiiya. Ilaahay wuxuu tilmaamay cid kaloo arrintaa bixin kartaa inaanay jirin. Nebi Maxamed baa markuu aada ugu dadaalay adeerkii Abu Daalib inuu hanuuno, xaqa uu aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku uhi: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Qofkaad jeceshay laftiisa maxaba abiiciya ama inuu hanuuno aad jeceshahay ma hanuunin kartid, maaha macnaheedu xaqa ma tusi kartid. Nebi Maxamed Ilahay wuxuu usoo diray dadka waddada xaqa inuu tuso, oo Ilahay baa hi: wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Dadka waxaad tusaysaa ood baraysaa oad u tilmaamaysaa waddada toosan. Ma hanuunin kartid macnaheedu waxa weeye hanuun qalbiga uma gelin kartid oo ma waafajin kartid, kuma toli kartid adigu. Walaakin Allaha yahdi man yashaa. Laakiin hanuunka aqbalitaanka xaqa iyo ku toosnaanta waddada Ilaahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adiga Nebi Maxamedow laguguma waajibin inaad hanuuniso, maaha macnaheedu xaqa inaad tusataa, waa lagu waajibiyey. Udcu ilaa sabiili rabbika buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Inaad xaqa waafajiso, hanuunka qalbiga aad u geliso, adiga laguma saarin. Wamaa anta calayhim bimusaytir.
Arrinta noocaasina midaad samayn karto awooddeeda aada leedahay ma aha. Waxaa haddaba isweydiin leh, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu hanuunka isagu un bixiyo, muxuu Ilaahay addoomaha u faray inay hanuunaan? Oo Ilaahay subxana wa tacala uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Islaamkaasaa wadadaydiia buuhi Ilaahay subxana wa tacala, waasica ahaydee dadkao dhan qaadaysay, raaca buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Labadaasi arrimood isma diidayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo hanuunka bixiya, haddana jacala lilhidaayati walistiqaamati waluzuumi siraat illaahi asbaaba daahira. Ilaahay asbaab buu u yeelay addoonku inuu hanuuno. Addoonka asbaabtaa la yimaadana Ilaahay baa subxana wa tacaala tilmaamay inuu Ilaahay xaqa waafajinayo. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alfawaa'id wuxuu ku idhaahdaa: callaqa allahu alhidaayata biacmaali alqalbi albaatina wa biacmaali aljawaarixi aldaahira. Ilahay hanuunka wuxuu ku xidhay acmaal qalbiga laga sameeyo, oo acmaasha qalbiga laga sameeyo addoonku hadduu la yimaado Ilaahay wuu hanuuninaya, xaqu waafajinaya. Iyo acmaal ay xubnuhu sameeyaan oo addoonku hadduu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka waa waafajinaya. Waxaa taa tusaale u ah qowl llahi subxaana wa tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Mujaahadatu nafs, qofku xaqa inuu ku dadaalo iyo toosnaanta oo xagga qalbiga uu kaga dadaalo oo casiime iyo go-aan u yeesho raacitaanka waddada Ilaahay ee toosan, xagga xubnahana uu kaga dadaalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa uu adeeco. Arrinta noocaasi ah midhaha addoonku uu ka helayo waxaa ka mid ah ee sabab arrintaasi ay u noqonayso waddooyinka khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu u fududeeyo, wanaagga samayntiisana Rabbi subxaana wa tacaala inuu waafajiyo. Mar kale wuxuu yihi Ibnul Qayim raximah llahu tacala fi kitaabi alfawaa'id: callaqa allahu alhidaayata biljihaad, faman kana acdama jihaada kana acdama hidaayatan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka hanuunkiisa wuxuu ku xidhay, macnaa shardi iyo sabab uu uga dhigay jihaadka, oo halkan looga jeedo mujaahadatu nafsi fi daat illah, nafta in lagula jihaado Ilaahay raaligelintiisa, ka amar qaadashadiisa iyo maritaanka waddada Ilaahay uu faray in nafta la mariyo. Qofka jihaadka uu nafta la jihaadiyo dadaalka uu la dadaalaya uu badan yahay, hanuunkiisuna sidaasi ayuu u badnaanayaa buuhi. Waxaa haddaba isweydiin leh, Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka asbaabaha uu ku bixiya maxaa ka mid a? Asbaabu altawfiiq, asbaabaha Ilaahay addoonka ku waafajiyo asiibitaanka xaqa iyo maritaanka waddada Ilaahay, raalli ahaanshaha Ilaahay iyo naciimkiisa lagu gaadho. Asbaabahaasi way badan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayaanay ku xusan yihin. Asbaabaha waxa u weyn baynu odhan karnaa u horeeya macrifat llahi subxaana wa tacaala wa tawxiiduh, Ilaahay garashadiisa iyo keliyeyntiisa. Faman carafa allaha subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa wa afcaalihi alqayimati alcaadila haaba allaha subxaana wa tacaala wa caduma fii qalbihi wa awrahahu dalika khawfa min allahi subxana wa tacaala. Qofka Ilaahay si dhaba u garta, ee Ilaahay ku garta magacyadiisa wanaagsan ee Qur-aanka iyo axaadiista ku qoran, qofka si dhaba u aqoonsada Ilaahay sifaadkiisa oo aada u tiro badan Ilaahay cadamadiisa ayaa ka mida, iyo Rabbi subxaana wa tacaala quwadiisa iyo qudradiisa, iyo Ilaahay haninimadiisa, iyo Rabbi subxaana wa tacaala jamaalkiisa iyo quruxdiisa, isla markaana garta Ilaahay afcaashiisa kownkan iyo caalamkan raadadkoodu ay ka muuqdaan. Afcaasha Ilaahay ee toosan ee haddii ay tahay wax Ilaahay uu xukumayna cadaalad ah, qofka gartaa Ilaahay subxana wa tacaala waa ka haybadaysanaya, Ilaahay baa qalbigiisa ku weynaanaya. Ilaahay markuu ka haybadaystay Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaadana, taasi waxay dhaxashiinaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Qofka Ilaahay ka baqaana laga waayi maayo meesha Ilaahay uga yeedhay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu amray inuu yimaado, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna lagu arki maayo. Haddii ay dhacdo oo mararka qaarkood uu simbirraxdana, si deg dega oo dhaqsaa ayuu xagga Ilaahay subxana wa tacaala ugu soo noqonaya oo uu toobad keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala in la keliyeeyo, addoonku addoon muwaxida uu noqdo, shirkiga noocyadiisa ka maran, Ilaahay kelidii rabbinimo u aqoonsan, macbuudka xaqa ah Ilaahay oo qura u aqoonsan, aqoonta iyo macrifadaana camal u rogaya, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa rumaynaya, kuwa khalqiga inaanay la mid ahayna aaminsan. Addoonka noocaasi ahi hanuunka dadka kale wuu uga dhow yahay. Oo almuwaxidu aqrabu ila alhidaayati min almushrik. Qofka Ilaahay keliyeeya hanuunka waa uga dhow yahay qofka shirkiga samaynaya. Bal laa dalaala acdama min ashirk, lumitaan iyo fogaansho xaqa laga fogaado oo shirkiga ka weyni maba jiraba. Dadka muwaxidiinta ahi istiqaamada iyo toosnaanta dadka kale hadday doonayaan islaamkaba kuwa kale ha ku abtirsadaane ee shirkiga samaynaya way uga dhow yihin. Qofba qofka towxiidkiisu uu ka dhamaystiray uu ka badan yihi, iyo itibaacuhu linabiyi calayhi salaatu wasalaam wa tarkuhu lilbidac, iyo istiqaamadiisuna ay ka badan tahay. Qofka haddii uu shirki ka dhaco, wakadalika qofka bidca diin ka dhigta, arrinta noocaasi waxay dhaxashiinaysaa riqa fi diini, inay diintiisu noqoto mid aada u dabacsan oo jilicsan oo aan xidhahayn oo xumaanta aan ka celinahayn, wanaaggana aan ku dul dabrahayn. Lihada Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: waman yushrik billahi faqad dalla dalaala baciida. Qofka shirki sameeyaa lumitaan fog buu lumay, aad buu u lumo u fogaaday. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaan iyo towxiid la yimi, wax shirkigana aan ku dheehin noocu yahayba, Ilahay laba arrimood buu ku abaalmarinaya. Arrinta koobaad waa alamnu fi dunya walaakhira, waa nabad inay helaan addunya aakhiraba, oo adduunyada ay ka badbaadaan waddooyinka naarta dadka geeya iyo asbaabaha lagu lumo, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa iyo naartiisa inay ka badbaadaan. Arrinta labaad ee Ilaahay ku abaalmarinayo dadka ahlu tawxiidkaa waa alhidaaya. Ilaahay subxana wa tacaala xaqa ayuu waafajinaya. Faman kaana acdama tawxiida kaana acdama amna wa hidaayatan. Qofba qofka uu ka tawxiid badan yahay ayaa nabadda uu adduunya aakhire ku helayo iyo hanuunka uu helayaaba uu ka badnaanaya.